Shacabka in xabad nool loo adeegsadaa waa kheyro sharci. Alla taariikhdu dhowaaniyo. Reer Wadani baa shalay saa odhan jiray, maantana iyagii baa u adeegsanaya shacabkii xabad nool. Horta aad baan idiin wada salaamay meel kastoo joogtaan. Sahre Cabdi Ciidle ayaa beri la weydiiyey saxaafadda, xeerkan saxaafadda wuxuu qorayo, saxafigu waddankiisa ayuu u yahay accountability ama uu u yahay muwaadin inuu ilaaliyo. Iminka example baan idin siinay, dalkan Ingiriiskan joogo BBC du waa laba, mid waa worldka, midna waa gudaha. Tan guduhu waxay shubto ta dibaddu ma shubto. Ta dibaddu waxay ka warantaa barwaaqo, shanno, horumarka dalka uu soo kordhay, waddamada kale waxaa ka jira, waxaase ka warranta. Innaga miyaa inamadii yaraa mikrofoonadu xusbiga Wadani markay ku raagtay kursigu uu samaystay ee sida heerka qabiilaysan loo dhisay ee mikrofoonada loo dhiibay ayaabaa waxay noqdeen open, de afkooda wax ku soo dhacba. Shalay toole mid baa la xidho, Yaasir baa dhahdaa buuri, sirdoonkii baa la soo hadlay, wuxuu xataa ka duubay ninkii sirdoonka ahaa. Taasi laftirkeeda dembi kale ah. Waxaan xukuumadda Waddani kula talin lahaa, war wixii aad abuurteen ummadda ka xidha. Saxaafaddan idinkaa sameeyey, ummadda inaad ka qabataan baan idinka rajaynaynaa, ood nimankaa inaga soo handaraabtaan, nimankaa inaad xeer adag la tiigsataan oo saad hadda annagoo mucaarada idin leh. Mucaaradnimada iyadu maaha hata qaranka duminaysa. Wixii idinku aad shubayseen maan idinku soo celin lahaa. Dadka shacabka in xabad nool loo adeegsada maaha, in agabar lagu laayo maaha baan idin leenahay. Waa wixii new, waa waxay idinku shubi jirteen. Laakiin saxaafaddu ha kala garato warkay dibadda ah iyo warka localka ah. Adduunyada meel saxafiga loo siiyey inuu dalkiisa caayuu yidhi xorriyatul qowl baan u leeyahay ma jirto, meel ay ku jirtaana ma jirto. Xabsiga ha lagu wada guro dhammaantood. Madaxweynihii qaranka na waan salaamana, waxaa la yidhahay safar salaama, Allah kugu soo nabad celiyay dalkaagii hooyo, dalkaad u dhaaratay. Waxaana lagaa filayaa wax badan oo horumara, dalkana waad u warrami doontaa insha Allah. Mulkiilihii qaranka oo saakasna meher ka qayb gala baa arkay oo ninkaa Muuse Bixi burjigiisu waa adagya ka war. Maalintuu soo baxo siyaasadda qaranka oo dhan baa saa u duushaa, xataa TikTok saasay ruxantaa. Waraad baan idiin wada salaamaya, mulkiilaha qarankana igu salaama.